Wadankeeni hooyo dib ha loo heshiiyo, daa'imkiina uuntay dagaalka.
Kani waa Maxamed Cusmaan Maxamed, waana mid ka mid ah ardaydii ka qayb gashay tartankii Ramadaan ee idaacadda Kulmiye ay tabinaysay. Maxamed waxa uu u tartamayay degmada Xamarweyne oo nasiibku saacidi waayey inay koobka qaado. Maxamed waxa uu hambalyo u diray dhammaan 17-ka degmo ee ka qayb galay tartanka, gaar ahaan degmooyinka kale ah Wadajir oo ku guuleysatay kaalinta koowaad, Hiliwaa oo hanatay kaalinta labaad, halka kaalinta saddexaad gashay degmada Cabdicasiis.
Waxaan rabaa fursaddan qaaliga ah ee aan caawa yeeshay ee hortiina aan ku joogo 27 sano kadib, haweenkii ugu horreeyey ee halkan aan soo istaago, inaan ugu mahad celiyo, aan ugu hambalyeeyo maamulka hooshii uu soo qabtay ee caawa laga dhawaajiyey inay tahay xiritaan, inaan ugu faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo tartamayaasha guud ahaan 17-ka degmo, dhallinyaradii isku howshay inay ka qayb qaataan, gaar ahaan degmada Wadajir ee ku guulaysatay kaalinta koowaad, inaan u hambalyeeyo kartida iyo kalsoonida ay tartanka ka muujisay iyo kaalinta ay gashay, inaan dhaho hambalyo Wadajir, haddii aanan khaldanayn, oo ku guulaysatay kaalinta koowaad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto oon ammaan iyo hambalyo usoo gudbiyo degmada saaxiibada aan nahay ee kaalinta labaad gashay, Hiliwaa, ayadana kaalinta labaad ay gashay. Waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa fursaddan inaan hambalyo usoo gudbiyo degmada Cabdilcasiis, haddii aanan khaldanayn, ee ku guulaysatay kaalinta saddexaad. Waxaan leeyahay fursaddii aad macnaha iyo dhiirigelinta aad samayseen, gaar ahaan maamulkiina inta uu idiin saaciday, waad ka faa'iidaysateen. 14-ka kale ee degmo ee ka qaybgalayaasha ah, ay ugu horeyso degmadii aan matalayna dhallinyaro ahaan ee degmada Xamarweyne, dadaalkoodii ma reebanin, nasiibkoodii iyo calafkoodii waxa harsan waa bilo kooban. Haddii caawa la xiray, waxaan doonayaa inaan idin sheego inaad caawa furtaan tartanka Ramadaanka soo socda, dadaalkiisii caawa inaad bilowdaan. Waxaa adduunka uu ku tartamayo waa qalin. Sidaan sheegnaba, 1945-tii ayuu adduunka go'aan ka qaatay in qori iyo dagaal wax lagu xaliyo. Adduunka hadda waxa uu ku tartamaya waxa waaye waxa af Carabiga lagu dhaho asiraac alqaanuuni. Adduunka tartankii wuxuu isugu bedelay qaanuun in laisku mataqaanaa lagu tartamo ee lagu dagaalo. Marka waxaan boorinayaa mataqaanaa in fursadda dhallinyarada ay haystaan ee ah jaamacadaha tirada badan, dugsiyada kusoo xiga, macaahidyada, inay ka faa'iidaystaan, heerkooda aqooneed ee iska dhisaan, si ay mataqaanaa u gaaraan waddamada horumaray ee lagu magacaabo G8.